Baan ka soo bilaabayaa, ilaa hoos baan imaanayaa.
Team Khadiij horta waan ku tooganaya, ma fahanta? Meel fiicanna ku keenaya. The most important point, Team Khadiij horta waan ku tooganaya, ma fahanta? Meel fiicanna ku keenaya. The most important point waxa waaye inaan ka dhawaajinayo horta, maxaa la dhahaa, scorekoodaas iyo waxooda dhan in horta la-aanteeda inaan kala socon karin, ma fahanta? Haddaanan waxaan leeyahay anigu mo markay weydiisteen oo usoo diido baan deen u weydiiyey, ma fahanta? Scoreka marka wuxuu noqonayaa score deene.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Raali no.
Salaamaat min kulli aafaat.
Anaa sii qoslaya hadda.
Dayn waaya.
Yeah, because he put me on the spot, ma fahantay?
Qof walba oo maqnaa oon dhegaysan codadka, markaasaan soo kulligood intaan daarayba waa daarayaa. Hal mar baan idinku celinaya idinka dartiin, kadib waa ka gudbayaa.
Team Khadiij horta waan ku tooganaya, ma fahanta? Meel fiicanna ku keenaya. The most important point waxa waaye inaan ka dhawaajinayo horta, maxaa la dhahaa, scorekoodaas iyo waxooda dhan in horta la-aanteeda inaan kala socon karin, ma fahanta? Haddaanan waxaan leeyahay anigu mo markay weydiisteen oo usoo diido baan deen u weydiiyey, ma fahanta? Scoreka marka wuxuu noqonayaa score deene. Raali no. Anaa sii qoslaya hadda. Me on the spot, ma fahante? Gadaal buu xisaabtii pressurkii iyo maxaa la lahaa cosabtii wixii, he knew exactly what he was doing, ma fahante? Anigana kama neefinin. Waxaan u tagay, waxaan dhahay, "Okay, qofka la dhibgaranaysan waa aniga, laakiin the reality of behind the scene, this is the reality of the behind the scene," aan leeyahay. The reality of the behind the scene waxaan leeyahay ma waan wacay when he said ninka Khaalid ah waa isoo wacay oo waxaan uguma talagalin. Waxaan dhahay, qodhaay xeradaa nala baxsa, deen xataa nagula baxsa, ma fahamte? Wale waxaa leeyahay isla markii maalinta ku xigtana waa u diraa leeyahay oo maadaama uu ceebta asturo, anigana lacagta waa clear ba kol noqone, sidana iga soo dabalaabanay dhibco iyo maxaa la dhahaa xisaabo kale, ma fahante? But aniga baa kuleeyahay meel fog baa ka xiraya, trust me cousin, meelaha aan ka xiro people waxa waye waa ku toogtaa, ma fahante? I don't say much, but waxaa u xisaabtamay strategy. Qof walba waxaa dhahaa inta laga dhaawici karaa meeshaas baa laga toogtaa, ma fahante? Laskama dadacsado.
Codkaasna waa codkaas, waa kasii gudbayaa marka.
Luzina, ma maqlaysaa?
Ha.
Ubax.
Haya.
Nasteexanalka.
Haya.
Tan yar ii sheeg, afartooda guri bay ku wada jiraan, ma fahante?
Haya.
Gabadha tan waa afbay kula hadloosaay, waxay leedahay laba mar bay ka kala hadashay, ma fahante?
Haya.
Waxay taagan tahay, first of all, anigu horta waxay dhaca waa moog.
Ko.
Ma fahante?
Haya.
Ninka meeshii ninkii waxay lu gooyey, idaba wareejiyey, waa soo Kenya ku balan balansanahay, lacagaa la isugu soo darway, meesha ka baxay, ma fahante?
Sa.
The other midda yar oo ina darwiishtan oo maxaa la dhahaa, idan goonida u joogtane, codkii bay iisoo dirtay iyadoo leh ninka anigu mo walaalba uma soconno, mo baa usoo fadhiisan rabay, asaan kasoo bilaabi rabay, asigaa wuxuu dhaha anigu balantii waa dhacanahay, saan usoo saan u hadlama aqaaniya, adigu noo hadal.
Taasna okay.
Arkaysa jabriyo isla socdaan. Haddii kule lacagta meesha intiisa kugu jirto, waxaad leedahay cimaamadkii ii sheeg lacagitii cimaamadkii aad celisay, investmentkii dib lagugu celiyey, gooni baa lagu siiyaa leedahay, fahantay? Waxyaabaha aad ka hadlaysa wax jira ma ahan.
Ma waan kaa ceshanay inaan nahno mooye, inaadeer annagaa ku sino kaa ceshanay.
Waan kaa Ceshanay, haa, waan kaa ceshta leedahay, anaa ku siiyey.
Annagaa ku sino kaa ceshanay in la yidhaahdo mooye, hadda haddaan idhaahdo lacagtu investment ma ahayn.
Anaa ku siiyo, kaa ceshtan dhahda le, ma fahantay?
Ha, oo haddii laakiin haddaan halkan kala qabsado ay keento beritoole aniga oo kule lacagtu investment
Cousin, anaa ku siiyey, kaa ceshta leedahay cousin, intaas un laa waaye. Ilaahay ku dhaarta haddaad maanta intaas oranin, cousin, waan baktinay.
Let me sleep on it, cousin. Waa big.
Subxaan Allah. Waa la baktiyey maalintaas, maalin jamcaa bay ahayd, toos baa loo baktiyey waaya.
Intaasaan dareemaya heatka gaarsiisay, waxaa rabaa inaan markaa midnight kala gaar kabacdi aan soo furo haddana 5 hours baa ka harta, ma fahante? Kabacdi live setting.
Waa habeenkan qalbada jabiyey wey, toos waa habeenkuu seexan waaye wey, habeenkan sawirkiisa muuska keenay, qalbadaa jaban, 5 hours baan seexanayaa buu leeyahay, toos baan u dhex degay.
Intaasaan dareemaya heatka gaarsiisay, waxaa rabaa inaan markaa midnight kala gaar kabacdi aan soo furo haddana 5 hours baa ka harta, ma fahante?
Kabacdi live setting complete noqonaa. Markii waxaa rabaa inaan khudbadeeda qaato, aan horta sawirkii labada inaan soo saaro, laakiin inaan waxaa rabaa dhiiqeeyo kaasin meesha, ma fahamte? Waxaan kasoo xiri rabaa wixii qolka laga wada furnay maanta dhan. Waxaan kasoo xiri rabaa wixii qunuuday, waxaan u dhacday rabaa adduunkii o dhan. Waxaan dhahayaa dumaashaday iyo Mow iyo aniga waxaan isdhexdeen dee walaalaan lahnay, yaana la dhex badbooday, ma fahamte? Ummadda qacda adduunka ka yarsiinayaa.
Allahu akbar. Waa maruu inuu kaarta buxuu rabay, waa lagu fahma laakiin.
Iyo dumaashida Mo iyo dumaashida Niina iyo anigu isku mid baan ahaan dhahay. Waa marka codku dibadda usoo baxo, ugaasku qolka ka xidhaya somaa kadib.
Waa xasuustaa, haa. Wuxuu yidhi maanta dhan baa qalbadda maalinta ka farfareeyay wey, mustaqbalkiisaan toos ugu ciyaaray. So next, codadkan dambe waa quick, waa listigii berita wey codkan u malaynayaa.
Haddii kule lacagta meesha intiisa kugu jirto, waxaad leedahay.
Casharku maanta kan ayaa haray.
You good. March is in.
Codadku dates bay leeyihiin. Berito waxaa soo baxaya shan codo cusub. Dates waa week, waxaan waa episode to episode. Muddo 2 weeksa macalinku idin mashquulin doona insha Allah, drama to drama.
Codadka intaasoo ugu daynaysaa maanta.
Kan oo kana ugu dambeeya codkan kan weeye umalan kii lacagta uu ku qiranayay.
You good. March is included. So okay. But
500,000 oo dollar uu dhacayna wuu qiranayaa, wuuna xisaabsanayaa, afkiisu ka qiraya.
It's not included. So March
April bartankeedii Ha, halkan waxaa ku dambeysa xisaabtan aan kuusoo diray.
March ugu dambaysa meeshan.
Okay.
Aniga xisaabta ninkii igu dambeysay March 26 waa igu ka dambeysay halkan, ma fahanti? Oo laakiin we didn't communicate adiga, laakiin every week waa xisaabta waa wada until Let's see.
Okay, so So you saying from March, hadda March 30 baa halkan ii qoran ama March What?
March 26. March 30th. Yes, March 26 kaas baa ugu dambeysay.
Okay, March 30, let's say halkan waxaa ku qoran 35.8 million.
Yeah.
35.8 million dollars.
That's the agency one.
Okay, oo from the agency ah. Marka waxaad leedahay April, labadan maalmood ee April ka booti. Okay, waa 2 week oo April ah.
Yes, for sure, cousin.
Okay, waa ogolaynaya labada week April ah tour 35.8 million.
Sababta aniga March 26 baa ugu
Mama inaadan waa fair and square, adigu wixii adiga ku qoran waa caadi halkeeda 35.8 million coins ah oo April 30 ah iyo laba boqol iyo 250,000 oo bahalkii ah.
154.
154, yes.
154. 154, yes.
154 meme coinka isheeg waxaan ka wadaa.
Token, eh?
Tokenkii ah.
Talking. Yep, from February 20, February uu ku galo February to February.
Bas.
Ma fahantay?
Arrinkaas inaga maalin dambe isweydiin mayno, waa naga xiran bas. Waran ku waran ma diidaya haddaan meel ku qorayaa, haddaan qorayaa.
Aniga, cousin, I will give you one of my companies and walk away, ma fahantay? Inta aniga wax qabsan lahayn. Wallahi billahi wallahi, inta adduunka noolahay xiriirka adigu kula lahay, you don't understand the way I value, ma fahantay? Sababta ee waryaa an entire year baa waxay ahayd, maxaa la lahaa, a brother for free on oo hooyada iyo aabahey dhala, ma fahantay?
Or
Because waa ka okay, so 35.8 somahan, cousin?
35.8 plus 154 isku dar halkaa waa 370,000 soomaa halkaas dollar ahaan marka loo bedelo?
Yeah.
Okay.
Yeah, it's easy.
Plus 150 adigu half half a million baan leedahay miya?
And then Yeah. So obviously kuma saarno faa'iidadaada oo tokenka is gonna mature in February, but coins halkaas buu ku egyahay. There's no adding or changing, ma fahanti?
Okay.
For one year mooyo, su-aal baan ku weydiinaa. For muddo hal sanaa baa ninkan lacag u diraysayoo intaasoo milyan oo coin isku yeelatay. Aaminaadda ninkan idinka dhexaysa maxay tahay? See ku aamintayoo half a million dollar qof lagu aamini karaa?
Inta aan horta halkaa aan gelin, horta ninkan waxaa iskaga baray meeshay hawsha kasoo bilaabatay Niina Jaamac iyo the captain. Maalinkii dhaweydna waxaad magaranaysaa aad lahayd foostadani ma nagu soo riixaa majeerteeno mise waa naga wareejiya? Waa ka wareeji. Wuxuu yidhi kambaniyadeeda baan mid ku siin lahaa buu yidhi. In adeer Mustafow, kambani sambuusa ma rabo, waa mahadsan tahay. Lacagta meeshaad ka keeni jirtay waan garanayaa iyo ninkii kuu soo dhiibi jiray. Isagii bayna wada shaqeyn hadda naga dhexaysaa. Waxaad samaysaa markaa adigu shirkadaada sambuusaha iska hayso, ma garati? I don't want that. Allah kuu barakeeyana, ma garati?
Marka halkan kale ee agencyga oo new agencyga 50% baa isaga la siin jiray dhalinyarta iyo dadka giftarada ee u yimaado, isagu keenana 25% buu siin jiray, 25% isagaa qaadan jiray. De intii horena shaqadu si fiican bay u socotay, laakiin marka uu build gareeyay waxa loo yaqaano trust oo dhalinyartii aamineen, buu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo xisaabta qorta, waan bixin doonaa iyo wax noocaas, ma garatay? Oo dhalinyarta buug xisaabo oo iska qorqoro, ma garatay? Marka sidaasuu adigu lacagaha ku farsamaystay oo arrinku u dhacay. Hadda laftirkeedana waxaan leenahay waniga waad u baahnaydee caafiya, ma garatay? Annaga ku xalaaleynayna, xaaraantu ma fiicne, ma garatay? Marka saasuu ahaa arrinku, Muxsin.
Waaweyn ee jooga oo codka dhegeysanayay wax su'aala may qaban? Maxaa ma joogtaa Mandule Saciidi? Wax su'aala may qabtaan?
Haa, waan joogaa. Maya, waan joogaa. Moo su-aasha anigu aan weydiin lahaa waxay tahay, mooyow, cod waxaa ku jira uu leeyahay gabadha aynu inkirno oo dee barnaamijkeeda waa inaad sidaa samaysaa uu leeyahay. Xilligaa adiga ma khilaafaa idinka dhexeeyey mise dad heshiisaad haydeen, mise inuu khilaafkiina soo socda waad ogeydeen? Saa arkayna dee codkiini labadiinaba waa duuban yihiin arrintaas. Ma maraad kala shakada badan.
New arrin baa Arrinkaa inaad ka hadasho aad buu muhiim u yahay, Nimcaan, waadna ku mahadsan tahay. Horta ninkani wuu dhuntay oo waxa loo yaqaano godofaar buu galay muddo 3 bilooda, wax communication ah dhalinyartii agencyga ku jirtay, ma garanaysa, ajaaniibta Soomaalidii, wixii oo dhan wuu dhuntay. Kabacdi mission waxaa jiray aanu ka wada shaqeynay aniga iyo Muxsin iyo Nina oo godofaarka looga soo saarayo. Marka ay barnaamijkii lasoo hadal qaaday, ninkii ordayaba aniga ii yimid. Aniguna dee ma aqaano shuqulkan duuduubista iyo waxaa ninkan sanad bishaqa naga dhexaysay. Codadkan aad wada arkaysaan oo dhan waa recent. Markaanu aragnay ninkii inuu dhuumanayo, baanu inaanu cadeymo ka reebno oo bulshada la tuso ninkan waxa uu yahay, beri ka maalin inuu ruux dambe una waxaa ku samayn weeye. Ninkan inuu waxba kasoo socon anagu waan ogeyn marka horeba, oo lacag lagama raadinayn, laakiin isagaa lasoo wada bixinayay. Jambal baa loo dhigay. Aniguna waxaan iska dhigayay wax dhankiisa ah oo arrimahan iyo howlahan iyo waxaan la kala wada oo raba inaan la dabaro. Markaasuu afkiisa wuxuu ku qoranaya, uu leeyahay lacagta aan ku dafirno oo waxaad tiraahdaa waanu ku siinay, annagaana kaa ceshanay, intaa keliya ta idhi, haddaad dhihi weydana waan baktinay buu leeyahay. Wuuna baktiyey, waa runtii. Ma garatay? Si fiican ma u fahantay, Nimcaan, arrinkaa isaga?
Nimaan u fahmay silaan dheeranimaan u fahmay. Dee anigu waabaan ogaaba barnaamijkii horeba.
Dadku badanaa waxay u badan yihiin inta hadda buuqu furmay, Nimcaano.
Okay, ha, Ha, su-aal kalena waan qabaa.
intuu buuqu furmay wey.
Su-aasha kale aan qaba waxay tahay, dad caanaba magacyadooda meesha laga dhex sheegay. Waxaa kamid a gabadha la yidhahdo Lucina ee ashraafta ah, waxaa kamid a gabadha la yidhaahdo Nalka oo iyadna gabadh Samaroona.
Gabdhahaas ayagaa isberi yeelayo sababtaa wuxuu yidhi ilmaha iga keeni jireen.
waxaa jira
Haddii u qaadi jireenna ha sheegaan runta, aan isballansanno, haddii kalena ha isberi yeelaan.
Ha, marka su-aasha aan qaba waxay tahay, gabdhaha iyaga reasonka meesha soo dhexgeliyey maadaamayna kambaniga ku jirin. Xalay su-aal baan ku weydiiyey dadka kambaniga ku jiray, waad sheegtay oo waad tirisay. Asxaabtii xaggaa ka socotay iyo wixii kaa horreeyeyba intoo dhan waad noo sheegtay oo taa waan fahansanahay. Gabdhahan caanka ah ee platformkan gamerka ee platformkan jooga ee dadku ay ku xidhan yihiin, maxaa iyaga meesha soo geliyey inaad ka wada hadashaan oo magacyadooda aad wadaagtaan? Maxaa meesha keenay oo gabdhaha soo geliyey? Gabdhahaas gabdha la yaqaano Soomaaliyeed weeyaan. Iyo Aarka Sanaag iyo raggaa maxaa soo geliyey? Tusaale ninka Aarka Sanaag baa isna ku jira, saaxiibka generaalka. Su-aashaasna waan jeclaan lahaa inuu ka jawaabo Mo.
Generaalka meesha ku jiray maxaa loo keenay?
Ha, maxaa keenay generaalka meesha?
Sideebuu ku yimid, Ninay? Qaabkii Moyo, sidee ku yimid?
Sidee ku yimid?
Generaalku?
Generaalka iyo Jabre iyo markuu dhalinyarta ka hadlayo waxa uu leeyahay, ma garanaysaa, information ba ii keenay Nina inay leedahay ninka i dhacay waa Mow. Waad fahantay soomaa? Marka gabadhani aday kugu soo maqan tahay kazan, anigaba ima socoto buu leeyahay codkaas. Waxaad samaysaa intayna kaasoo ballaarinin, qol intaan soo furanno kaala iga soo gara muuqo aanu ka ballaarinay buu leeyahay. Ma fahanti?
Waan kaa ceshanaa lacagta anaa ku sananaa ku jirnaa.
Ha, that was his idea, ma fahantay? Oo wuxuu rabay, wuxuu ogaa, ma garanaysaaye, de anugu haddaan public imaado cadaymihii iyo wixii oo dhan inaan bulshadii haddaan u sheego halka ayadaa inuu ku fashilan yahay.
Ma garatay? Trailerada dambena waxaa ku jira isagoo oo cadaynaya oo leh ninka keliya tee aaladan iga saari karaya inaan aniga ahay. Howlo badan baa uu soo socda, ma garatay, iyo qaabka u shaqaysan jiray.
Waa bilaano codadkaas dib baa hadda laga hadli mayo, waa part part insha Allah beri galab weeye intaas. Su'aal baa Mooyo, su'aal baan ku weydiinayaa. Agencyga badanaa dadku waxay dhahaan Moo asagaa geeya Niina iyo dhalinyaro badan oo ogaadeena meesha. Ma Niina iyo the Captain baa ku geeyay adiga?
Aniga haa, meesha waxaa i qoray Nina iyo the Captain.
Ninka la yiraahdo Dadku waxay leeyihiin Mohan waa kaa dhex galo.
Iyaga iska i qoray.
Dadku waxay leeyihiin Nina Mo baa ku dhacay. Mo muxuu i dhacaa? Waxaa ka maqan almost 600 lacag ku dhadhow. Lacagtiina ninka anaa meesha geeyey. 50,000 baa u qabsadaa nin 600 ka maqan tahay abu adaa kuu dhiibay. Qof aan anigu meesha geeyey oo 600,000 ka maqan tahay miyaa waxaa u qabsadaa iyo boqolo iyo wixii oo dhan.
Maya, fiiri. Maya, Mo
50,000 u qabsadaa.
Maya, Mo wixiisii asagu dee wuuba haystayba, ninkan wuu qortay inta lacag ku maqan. Adigana waaba aragtaaba, waa baktinay buu yidhi, toos baan maantay u baktinay.
Ma aniga habeen
Meelaha eeyada meelaha lagu aasay igeeyuu leeyahay, ma garata? Halay aaso toos isti ii geeya, ma garata?
Ha, may su'aal baan u qabaa.
Saaxiibka isti.
Ha, Nina, su'aal baan u qabaa.
Isti badbaadi.
Ha, maya, Nina, su'aal baan u qabaa. Nina, waxaad caddaysay inaad geysay Mo, inaad meesha adigu geysay. Adiga iyo walaal seed isku barateen? Xidhiidhkiinu siduu ku bilowday? Say wax u jireen?
Walaal, ani horta aqoon fara badan iskumaan lahayn.
Waxaa isku keen xidha maxay?
Walaal, yani aqoon fara badan iskumaan lahayn. Only Snapchat iskugu jirno iyo TikTok iyo marmar dee mataqaanaa waagi uu cusbaa game, anagoo game ciyaarna marmar noo yimaado uu wax nooda diro, wuu iska tegi jiray. Kadib de Captain ay isku aad iskugu fiicnaayeen. Waxaa jira barnaamij aa lahaa 2023gii March inay ahayd baan umalaynaya, I think March mise waxay ahayd adi meelahaas baa waxaa lahaa birthday. Dan dhalashadeydii baa waxaa dhacday de Captana dhalashadeydii cumradu aaday. Marka wiilkana wuxuu dhahay anaa yacni booski gelaya camal. Wuu ii imaaday, 300K meelahaas uu ii diray. Barnaamijkii isaga iyo Axmed Xamsaawi bay ahaayeen, way iga soo gara muuqdeen. Sidii baa marka isku barbarnay, Snapchat kala qaadanay. Adeel xaasil waqtigii 2023 anaka iskugu keen dambeysay. The Captana yacni maalin the Captain iyo Mo isbaray. The Captain iyo Mo markaa isbarayna, ninkan iyo walaal iyo Mona the Captain isbaray habeen ayaka, yani ayaku gooni wada hadalsiitaa. Ani waxba kama ogi, laakiin ani waxaa ogahay inaa Mo intaa kaxeeyey aan the Captain baray, the Captainna uu walaal waday. Aniga inaad arkay waa isku keenay.
Kadibna kulligiinba waan fahmay.
Aniga inaad arkay waa isku keenay dadkan.
Gacmuhu idin qabsaday. Waayo, boqortooyada ka shaqeyso gacmaha dadka ku saar.
Waxay tahay male maqlaa.
Ana su'aal baan qabay. Kalmin khadka ka codsan.
Elmano, ma hadlaysaa?
Khadka ka cun.
Haa.
Elmo.
May anaga su'aal baan rabay.
Elmo.
Hal mar, hal mar inaad khadka
Hadda caadi soma ii
Qabiilka walaal waa Majeerta Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Warfaa Mahad weeye qofka ii soo qorayo.
Hal mar, hal mar aan ka baxo.
Hadda malay maqlaa?
Ma maqlaysaa, Nimcaanow?
Man baa sameecadaha besti ka ah.
Marka marka war baa ku waday marka uu yani ani aan isbaray dee anima waxaa isku baray iska ayakaa goonidooda businesskooda waxooda u bilowday.
Makaraho
Ani marka meesha ma uu iisoo gelinaya waxay tahay barnaamijkaygii cimaamadka wuxuu ahaa December 12. Then waxaa la qabtay hordhac. Hordhic markii la qabtay, the Captain iyo Mo habeen wada hadlay iyo ani waxay dhaheen barnaamijkaa dib u dhigno. Barnaamijka dibaa u dhignay. Dan walaal halkaas kasoo galay, maadaama Mo saaxiib lahaa, anigana barnaamijyo uu lahaa aan ka qayb qaadan jiray, yacni aan garab siin jiray kooshinbilo oo kale, dhowr barnaamij oo kale. Rabadaankii baa soo galay. Dan barnaamijkaygi markuu dhacay, lacagtii aa helay, Mo ay la soo hadlay almost 10 days kadib aa umalaynaya inay ahayd. Mo ay la soo hadlay, wuxuu igu dhahay yacni tiimka lacag investment ee gasho, ninkaasuuna ka yimi. Mo saas buu yacni ninka iigu geeyay ani oo noogu dhexeeyay, laakiin barashadii koowaad anaa isbaray, laakiin lacagtayda markii la bixinayay Moo baa xisaabinayay, Moo baa ninkaas.
Waan fahmay. Taas waa businesska ahaa, waa markuu businessku ka dhex bilowday, waan fahmay.
Tan businesska marka ay isdhex galeen buu ani ii geeyey.
Su-aasha Ha, waan fahmay, waan fahmay. Su-aasha may Su'aal kalaan u qabaa Nina oo qusaysa isla codka.
Ka hormar hal mar. Nina, okay, Mo baan soo qabaa.
Ha, Nina baan su'aal kale u qabaa. Ninayay, walaal iyo Mo markay wada hadlayeen waxay ku sheegeen in aad maaragtay codadka gabdhahaasi, in codadka ay kaa qaadeen. Adigu gabdhaha ma la hadashay, gabdhaha caanka ee la sheegay ee codadka qaaday, sida kamida Luzina, Nalka, Ina Darwish, anumaba garanayo gabadha la yidhaahdo idna Ina Darwish? Dadkaas miyaad la hadashay? Iyo ninka la yidhahdo Aarka Sanaag, Jabra, dhalinyarada la xusay magacyadooda intaad la hadashay miyay codad kaa duubeen adiga?
Maya.
Arrintaas ma ka warqabtaa?
Inaad waa been.
Waa been. Wax cod oo layga duubay iyo wax cod oo aniga intaa la hadlay oo Mo ku saabsan aan ka hadlay ma jirto. Gabadha la yirahdo Luzina Xuuralcayn oo Xuuralcayn oo weliba adreyskii iyo habeenkii aan wax raadinayay systemka iyo adreyskii iyo gurigiisa Xuuralcayn oo habeenka aan ku iri iyadoo maadaama Maraykan joogto seelooyinka aan u dirsanaya ka ogaanaya xogta halkaas. Xuuralcayn iyo Luzina iyo ani iyo Ubax Qaali, I think inaan nastaxnalka nugula jirta u malaynaya. Inteenaasaa groupkooda jirnay. Dan groupkii aronow dee bilaadan baa meesha dumar baa iskugu yimi. Dee gabdhaha gabar kamid ah inta u tagtay waxay ku tiri group baa ku wada jirnaa suu sheegay. Sababtaas siduu ku ogaan karaa in anaka group ku wada jirnay? Exactly intii qof oo groupka ku wada jirtayna wuu sheegay. Laakiin waxa ani aan dhahay Mooba ay dhacay male, sababta Mooba ay dhacay waxaan aan u dhihi karaynin Moo anaa meesha geeyey, lacagta ka maqan dee anaa sababsaday oo ninka meesha u geeyey. Gabadha la yiraahdo ina Darwiishna noloshayda maanu wada hadlin, maanu iswacan private weligay. Hal mar baa call iskugu nimi, callkana call public uu ahaa dee, waana waagay nabadu jirtay, dagaal dhan muu jirin. Gabadhaasna been dee iyadu ha caddayso been inuu ka sheegto walaal iyo in run ka sheegto, sababtoo aniga waa u haystaa inay yacni uu dhahay Niinaabaa cod bay kasoo duubtay oo gabadhaas ina Darwiisha ay dhegeysiisay. Aniguna wax cod ku saabsan qofkii cod iga haya banaanka ha keeno. Aarka Sanaag baa soo haray. Weligay aniga isagu taleefonka maan wada hadlin. Hadduu dhaho taleefon baa ka wada hadalnayna ha yimaado. Qoraal uu iisoo qoray, qoraalka markuu iisoo qoray wuxuu guri inaadeer arrinkaas u jira, inaadeer suuqaa jooga, anaa kula soo hadlaya kuri. Laakiin Jabra waa wada hadalnay. Jabra markaa wada hadalnay, waxaa ku wada hadalnay, wuu i weydiiyey, wuxuu guri inaadeer arrinkan yacni barnaamijkan siduu ku socdaa. Waxaa ku yiri inaadeer aniga anaa nafteeda u hadlay, lacag baa iga maqan, lacagta iga maqanna waxaa ku dhahay ninkaas bay igaga maqan tahay. Wuxuu guri Moo muu ka hadlo. Waxaa ku yiri Moo anaa meesha geeyey, kamana uu hadli karo. Yani dee ninkii wuxuu yiri Mooyo aniga gabadha naga dhex bax. Moona anaa waxaa ku yiri inaadeer hadduu ninkii diiday inuu aan lacagteeda bixiyo uu luuqiina ka calaacalayo, dee inaadeer ii recording garee ninka inta iigu saxseexatid, sababtoo ah Soomaali anigu dee inaadeer family baa le, ehel baa le, ummad baa le, asxaab baa le, been la iguma baran, wejigaygii baa yaalo. Labadan Moo iyo ninkaas wejiyadooda lama yaqaanaan. Qofka meesha ku ceeboobi lahaa, qofka yacni dee noqon lahaa beenaleyda waa ani. Aniga waxaa u baahnaa marka inaa isbayaamiyo oo banaan istaago oo runtii ay caddaato, sababtoo ah qofka inta TikTok soo Haa, inay lacag iga maqan tahay.
Lacagtii ma Reexaan ee kun iyo shanta boqol ma ka samirtay mise Muxsin baan kuu dilaa? Muxsin miyaan kuu dilaa mise lacagta kun iyo shantii boqol?
Maya, maya, lacagta Mareexaan
Topiga maya nina.
Lacagta Mareexaan.
Shanta boqol
Horta fiiri, qaab recordingka iyo cadeymuhu waxay ku yimaadeen baan idiin sheegayaa. Maadaama nina banaanka timid, cadeymo badanna aysan jirin, kadibna ninka uu bilaabay inuu dafiro cadeymaha maanta la shidayo Maalin
Uusan dafirin. Muxsino wuxuu sameeyey qolal buu tegey, wuu iga caayay, historygu iga soo caayay. Only one waxaa umalaynaya inay one week ay ahayd baa umalaynaya, almost a week historyga iska caayanay. Anigiina wuu i caaya, Moogina markuu u tago wuxuu ku leeyahay inaad waa baktinay gabadhii, wax halkaan waxaanay samaynaysaa, daaqadaa qabsada boqolkiiba imanaya. Markaa arkay dee inuu Moogii u jajaban yahay, uu la hadlayo, uu ka dhiganayo garab iyo tolnimo, uu ogaadana u sheegtay Moona ogaadanimada ku badane. Dee ogaadanimadii markuu u sheegtay, weliba reer Warfaa buu u sheegtay. Ninkii waxaan ku dhahay in adeerkiis buu ka dhigtay, wuxuu is yiri ninkan dee waxba kama jiraan.
Hadda bal Puntland geeyey, reerkiisa baan u celiya, laakiin bal Puntland joogaa.
Haa, laakiin wuxuu ilaaba gabar Majeerteena inay meesha ku jirto oo any minute munaafaqadii Majeerteen la soo bixi karto.
Okay, adigu marka markaad dareentay dhinaca Moob waxoogaa u janjeeraa.
Ani markaa dareemay Moogii dhammaa in la iga sii wataba dee Moog baa la
Moo hoos dhig baa tiri.
Saaxib waxaa ku dhig reer Warfaa maa Cumar Maxamuud, ninka codad iga keen, uuna iga keena runta.
Waxaasaa jacayl lagaa dhaa, Allahu akbar, abshir. Waxaasa waxaa lagaa yidhi badbaado qaran. Wixii ay sheegin jireen awiyuhu waa been, badbaado qaran waaba tanba.
Naag dhexda u galay.
Codadkana waxaad aragtaaba waa badbaado qaran. Codadkan horta way ku anficeen Niina.
Kii Abtigeed wey, waa tababarkii abtigeed.
Wallahi waxay tiri munaafaqadii Maxamuud Salaam baan isticmaalay tiri.
Dhaqanka laxmaha. Dhaqanka laxmaha kaameradaas ugaaska waa la siray sidaa.
May, maahan ee waa badbaado qaran wey. Fiiri hadda maanta bulshadani, ninkaasi bulshada wuxuu ka haystay reputation fiican, asaga iyo Mo oo wada hadlaya in bulshada la wadaago in gabadhan waxay sheegaysa media marka luuqa la joogo uu inkirayo lacagta noocaas ay ku maqan tahay. Dee gabar iskama imaan karto, been kama sheegi karto qof userkaana. Anugu shakhsiyan Muxsin 2022 baan ku dhegay, Soomaali o dhan baa niikinaysay, waana ogaa something was not right. Asaguna ma ahayn targetkiisu short term investment ma ahayn, his aim was long term. Wuxuu rabaa dadka inuu iska gado, bulshada Soomaalida soo dhex galo. Weliba annaga waxaana laga soo maray dhinaca dadka baahan. First when he came, wuxuu ka soo bilaaba dadka masaakiinta ee 100,000, 200 lagu dhufanaya, 500, masaakiintana laga soo galay. Kadib qowmiyad waxaanu nahay Ilaahay maskaxdooda rogayoo wadanku bes umaana burburine, qalbiyan baan u burburanay, waanu aaminay. Masiixu Tijaal camal kuwa raaci doonaad noqon doontaa baan u malaynaa. Soomaalida kala bar iyo dad baahanna waa naga buuxaan. Okay, waxaad samayseen isla markii waad aaminteen. Isagana muxuu rabay? Bulshada kuwa baahan buu idinka soo maray, wuu caawiyey. Qofkan waa qof wanaagsan, waa walaal wanaagsan.
Dhac bulshuu abuurtay, dad buu samaystay, shacabkii baa soo dhexgalay, lacaguu tirsaday, halkaasuu ka baxay. Marka Niina waxay ku saxnayd, maadaama keeskan qiilqiil uu galay, cadeymo badan aysan haynin, laakiin identitygiisa la hayay, Moo uu u jilicsanaa in Moo uu badbaadiyo Niina, dee xiriirka ka dhexeeya oo caddaynaysa arrintaasna anu kuma dhaliilayo Moo, wuuna ku saxan yahay because scammer weyn buu ummadda ka qabta.
Maya inaad arrinka kaloo Mo uu kusoo geli karayo Muxsin waxay ahayd Nin kale Muxsin arrinka kaloo Mo uu kusoo daray waxay ahayd mataqaanaa Lacagtii Mo 6dii milyan oo Mo iga sheegto oo wuxuu yiri weliba dee cod kalaa dhiman uu leeyahay Mo waxaa tiraahdaa lacagtan yacni de walaal baa kasoo qaaday.
Lacagta deynta dadka lagu cimaamaday xitaa waa qarxiyey, ma garat? Waa next topic, waa next topic.
Next topic uu leeyahay 6dii milyan, yani 10 milyan inta u cabaysmi weyday Moob wuxuu dhahay 6 milyan baan yani cabaynaya. Markaasuu leeyahay 6dii milyan waxaa tiraahdaa walaal baa kasoo qaaday, Niinaana waxay ugu jirtaa lacagteedii stock market baan kuu geliyo ku dhamooyow, haddii kale waan dhimana. Codkaasna waan dhimanayna way hartay ereygaas, waan ka hor dhacay.
Waan dhimanaydu meesha aad bay ugu badan tahay miya?
Waan dhimanay, waan baktinay, way dhimatay.
Waan dhimanay.
Marka waxaa meesha
Yo, anaa su'aal u haya.
Okay.
timi inaan dhaho Mo hal mar aan ka bixi siciido, waxay meesha ku timi inuu Mo yacni sameeyo codadkan uu duubto, anigana aan ku dhaho Mo intaa dhulkas dhigi kartid, ana xataa dhakada iga sii mar haddaa rabtid, sababteedana anaa iska lahaa. Waxaa u lahaa ninka la yidhaahdo saddex loo Moo geeyey buu ku inkiray lacagtiisii oo yiri lacag uma hayo. Anigii dhammaa buu yiri 6dii milyan mooyo aan inkirno the captain milyankiisii waxaad tirahdaa anaa kuu diray. Dee weli xisaabtiina in anuu ka helay buu arkay, yani xisaabtii weli markuu ila sii xisaabtamay aan lacagta ani kasii yani ka badnaaday. Markaasuu kala wareegay ninkii uu yiri mooyaan dhacna gabadha.
Mo, su'aal baan ku haya, may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ah, horta ogaas laba su'aalo iskor saaran, maadaama nin iyo adiga iyo the captain ay iskiin bareen ninka la yidhaahdo walaal. Horta su-aasha koowaad waxay tahay captain isagoo agencyga ma ku jiray? Su-aasha labaad, waxaanu mes iyo problema markay dhaceen, the captain mayna dhex galo, mayna dhexdhexaadiyey arrinkiina ma soo dhex gala?
Niyahu, the captain kuma jirin agencyga. Labo, waxaa jira arrimo yaro privacy ah marka aaladan iyo sidiisa kaleba uu uga maqan yahay khadka. Marka arrinkaas the captain hadda ma garanaysaa iyo say wax u dhaceen iyo hadda xaaladdu halkay marayso toona wax uu ka hayo information ma jirto. Okay, bulshada markaan rabaa inaan laba erey yiraahdo. Nin horta barnaamijkan anagu ninkan nin wax haysta maaha, oo scammer weeye, inaan waxba kasoo soconina waanu ogeyn. Arrinka noocan oo kale waxaan u sameynay waxa weeyaan in badbaado qaran aanu sameyno iyo dhalinyarta meeshan joogta iyo beritoole ka maalin uu waxaan oo kale ku samayn doono in aanu dadka uga digno oonu nidhaahno scamero noocaas oo kale iyo scam noocaasa ka dhex jirta aaladan, ma garanaysaa, isku badnaada. Mideeda kaleeto, ruux intuu scam intaa leeg sameeyey ama dad u dhacay, dumar iyo rag iyo wax walba iskugu jira, uu wax ka qaatay, haddana bulshadii weli ka sii leh sumcad iyo weji oo halkaas sii dhex fadhiya oo dadka qaar taageerayaan. Hadda kuwii shalay toole qolka u furnaa isaga taageerayey baad aragtaa waxa uu ku samaynayo ama erayada uu leeyahay iyo magac bixinta uu samaynayo. Taasaa keentay connectionka iga xun baan malaynaya, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa Mooyo.
Taasaa keentay marka inaanu evidence, caddayn dhab ah oo bulshada ay muuqata oo beri ka maalin meel uga cararo ama meel uga dhaqaaqo aysan jirin, inaan intaan halka ka keenno aanu dadka tusno, aanu nahno. Sababta anu iri xitaa waan u cafiyo waxa weeye sababtoo iskama bixin karayo. Abril maxaa laga joogaa maanta? Haye, intaasoo bilood buu isdaba wareegayaa, uu meereysanayaa. Aaladanna inaad aragteen iyo in kale mooye, hadda sidii hore maaha, isagoo wax diraya ama wax samaynaya ama xarakaad yar samaynaya xitaa ma arki karaysaan, ma garati? Marka arrinkan waxaanu anigu aan halkaa u sameeyey waana nii caddeeyey waxa weeye waa badbaado qaran. Dhalinyartay wax ka maqnaayeen. Waxaa jira dad badan oo wallaahi hadda tiimka ku jiray oo giftara ah oonan hadli karaynin, weli rajo qaba oo isle wixii nimarun baad heli doontaan, ma garati? Akoonkan hadda isagu uu isticmaalaya xitaa aniga iskale, ma garati? Akoon ha dhihin lacagaha la cabaynaya waxaan oo dhan dadkan waxoodan baa la isku celcelinayay. Isagu personally waxa uu haysta ma jirto, ma garati? Lacagaha iyo waxaan aad arkaysaana ninku kasoo qaadi jiray waa Axmed Xamsaawi uu dadka ku indhasarxaadayey, laakiin personally shakhsiyan isagu waxa uu haysto ma jirto. Dhalinyarta giftarada ee meesha joogta ee lasoo aruuriyey ee ajaaniib iyo Cid kale iyo magaranaysa iskugu dhex jirta unbaa waxaan laga soo qaado laisku celcelinay, ma garatay? Marka hadduu qarxo ama hadduu duulo, aaladan waad kasii arki doontaan hadduu wax ka sameeyo iyo haddii kaleba. Waana inii digayaa dadka qolalka soo furfurta iyo geemaradan masaakiinta ah inta isleedihiin, ma garanaysaay, walaal cabsi cabsi 4ta riyaal ee ma garanaysaay shaashadda ay qaraaca kusoo qaadanayaan laga taaban. Annagu dad ganacsata aan nahay, we can recover from this, laakiin afartiina riyaal ilaashada. Waa digniin weeye, waan inii digay. Berika maalin ha qoomamaynina. Waana ini salaamaya dhammaantiin. Anugu intaasaan uga baxay.
Qaba moyow userada Muuse Irhab, TikTok zero, accountiyadii dagaalami jiray cabsi cabsida ahaa, LLC accountiya ayaa iska lahaa.
Muuse Irhaab, ciwaanka Muuse Irhaab waxaa iska lahaa agencyga, weliba Axmed Xamsaawi waa u badnaa badanka iyo dhalinyaro kala kasoo gelgeli jiray. TikTok zero anaa iska lahaa, ciwaanka la yiraahdo
LLC.
LLC ciwaan la dhaha ma jiri jirin. Amiri ciwaan la dhaha jiray oo anigu iska lahaa oo 47 ah. Iyo intii kale ee magaranaysaay, isagu laba ciwaan buu lahaa oo level 50 ah. Labadaa ciwaan mooye inta kale dhalinyartu iyaga ciwaanadooda iska lahaa, ma garatay?
Waya biyo baasha soo dhowo, madaxweyne.
Akoonka si caadiya haystay mise waa waxa weye?